Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka cusub ee xalay Astaan Drama laga bilaabay. Dhanka Turkiga xitaa waa musalsal cusub, wuxuu la magac baxay Sheekadii Ubaxa. Waa musalsal aad iyo aad u xiiso badan. Xalqadiisii toddobaad oo Turki ahaan ayuu sii marayaa. Xalayna xalqadii koowaad ayaa Astaan Drama laga bilaabay. Haddaba xalqada koowaad oo Astaan Drama u dhiganta 5 xalqadood oo hal isbuuc sii socon doonta ayaan halkan ku falanqeyneynaa. Musalsalkani intaanan falanqeyntiisii gudagelin, Filim Sida Media ayuu ka socon doonaa. Hadduu kusoo garo muuqaalkan, like inoo saar, sidoo kaleeta kanaalkiina haddaad ku cusubtahay subscribe saaro. Waxaan kaloo bilaabi doonaa musalsalo kaleeto oo iyagana la bilaabay. Haddaba musalsalkan falanqeyntiisii ayaan sii gudagelaynaa. Sheekadii Ubax wuxuu ka bilaabanayaa gabadha lagu magacaabo Goja oo ah atriishada musalsalkani ayaa riyoonayso. Waxay ku riyoonaysaa iyadoo yar oo dhul beer ahayd ay joogto, meel duur ah oo beer ah, halkaasna ay hooyadeed kula kulmayso. Laakiin inta aysan hooyadeed habsiinin ayay riyadii ka toosaysaa. Gabadhani waxay la nooshahay aabaheed. Aabaheed ayaa soo koriyey, misena jaceyl hooyo iyo jaceyl aababa soo siiyey. Hooyadeedna waxay dhimatay iyadoo yar oo 4 jir ilaa 5 jir ah. Isagii ayaa soo koriyey, Istanbul ayuu kusoo koriyey. Gabadhani habeen walba waxay ku riyootaa riyadaas aan hadeer idin sheegnay oo qabyada ah, iyadoon hooyadeed habsiinin, aabaheedna mar walba u sheegtaa. Haddaba way weynaatay hadeer, 25 jir ayay noqotay. Riyadii markay kasoo toosto, odaygii quraac ayuu u sameynaya gabadhiisii, maadaama maanta ay ku beegan tahay sanad guurada dhalashadeeda. Xalli xaaskiisii sawirkeedii uu la hadlayay uuna sheegay in gabadhoodii ay 25 jir noqotay. Odayga markuu sidaas dhaho, gabadhii way soo toosaysaa. Waxay fahmaysaa aabbaha inuu markaasi sawirka hooyo uu daawanayay. Markaasay u sheegaysaa riyadii qabyada ahayd. Halkaasuu wuxuu dhahaya, maanta maalin muruga ma ahan, waa maalin farxad leh, kusoo dhawow cuntada aan kuu sameeyey. Halkaasay labadoodii xafladaas yar ku dabaaldegayeen. Gabadha way shaqaysaa, shaqadeedii ayay u rawaxaysaa. Odayga iyo gabadha oo dibadda usoo baxeen waxay banaanka kula kulmayaan wiil lagu magacaabo Arda. Waa wiil qareen ah ama abukaato ah oo dhalinyaro shaqaysto, kaasoo dusha sare ka jecel gabadhan Gooja ah. Laakiin iyada saaxiibtinimo iyo walaaltinimo kaliya ayay ku ogtahay, wax dareen kale uma hayso. Halkaas uu kula kulmaya, wuxuu u sheegayaa markaasi in ay maanta kulmayaan, isagii iyo saaxiibteed kale Zaynabna ay u diyaariyeen xaflad yar oo ku saabsan sanad guurada dhalashadeeda. Markay maanta shaqada kasoo noqoto, isla caawaba inay markaasi xafladaasi u dabaaldegayeen, way ogolaanaysaa. Halkii ayaa lagu kala tegaya. Goja way soo baxaysaa, waxay imaanaysaa goobteedii shaqada. Halkaasay isleedahay maanta badarooniyadaada ama mudanahaada ka farxi. Sidoo kaleetana rajo weyn ayay qabtay oo aabaheed ay u sheegtay oo ah in mashruuceeda maanta la qaadan doono, iyada maadaama waxyaabaha naqshada ay ku fiicantahay, injineerad weeyey. Ayay mashruuc bay diyaarisay. Mashruucaasna waxay u gudbisay shirkadda ee u shaqeyso in mashruucaas la aqbali doono, shirkadaasna lagu dhaqangelin doono, lagana iibsan doono mashruucaas. Sidoo kaleetana iyadana darajo sare la siin doono, mushaarkeeda la kordhin doono. Waxyaabahaas dhan ayay niyeysanaysay. Aabaheedna way la wadaagtay, waxayna tiri, aabow, markii intaas ii suurta gasho, gaariga noocii aad jecleed ayaan ku iibin doonaa. Isagana wuxuu yiri, gaari waanba haystaa, gaari kaleeta sidaan yeelaya? Waxay leedahay, lacagta muhiim ma ahan ee gaariga aad nooca jeceshahay inaan kuu iibay ayaa muhiim ah, waana riyadeeda, ayay dhahaysaa. Haddaba goobtii shaqada markay imaato ayay la kulmaysaa gabadhii meesha ka shaqeynaysa iyadoo ka sarreysay. Waxay leedahay, Goja, i dhegeyso, waxaad tegaysaa xafiiska shaqada, halkaas ayaad warqadaadii ruqsada ka qaadanaysaa, shaqada waa lagaa ceyriyey. Gabadhii faraxsaneyd oo hami kale lahayd, mashruuceedii sugaysa in la aqbalo, ayaaba waxaa laga horkeenay shaqadii waa lagaa ceyriyey. Way yaabaysaa, waxay leedahay, maxay tahay sababta shaqada la iiga ceyriyey? Waxaa la dhahayaa, tuugnimo ayaad samaysay, mashruuc gabar kale leh ayaad adigu soo xaday, waxaadna ka dhigtay in mashruucaada uu yahay.
Saaxiibta Darya ayaana mashruucaas iskale, iyadana markii hore inoo keentay mashruucaasna, iidan ka aqbalnay, iyada ayaan darajadii aad adiga sugaysa siinay, sidaas ogow. Haddaba gabadhii Gooja ahayd way niyad jabaysaa. Waxay leedahay, adiga maxaad sidan iigu nacab tahay? Mudanahayga ayaa tahay. Waa marwo kaleeta iyadana tan meesha fadhido ay sidaas ku dhehayso. Mudanahayga ayaa tahay, mar walba maxaad iiga niyad jabisaa? Maadaama aad adiga gabar injineeriyad ah noqon weysay, taasi macnaheeda ma waxay tahay inaad dadka kaleeta niyadda ka dishid? Way soo baxaysaa, halkaasay markaasay ku arkaysaa shaqaalihii oo dhan. Gabadhii Darya ahayd ee saaxiibteed ahayd oo khiyaantay oo waxaydii ka xaday ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, saaxiibey, maxaad ii khiyaantay? Adigana sir walba kula wadaagay iyo mashruucan waad iga xaday mashruucan, waxaadna ka dhigtay midaad adiga leedahay. Shaqaalihii ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, idinka waad ii ogtihiin, ma waxaas ayaa iga suuroobaan? Waxaad kaloo ogtihiin mashruucan inaan aniga lahaa. Maad hadashaan? Wax hadlay ma lahan. Halkaasay ku niyad jabaysaa, way iska soo baxaysaa iyadoo markaasi shaqadii waa laga ceyriyey, alaabteediina way soo qaadatay. Dhinaca kaleeto waxaa jirto tuulo baadiyaha u dhow oo dad beeraley ay degan yihiin. Tuuladaasi waxaa ku nool atoorahan lagu magacaabo Toprak. Sidoo kaleetana waxaa ku nool marwo loo yaqaano Mama Fatima. Mama Fatima waxay saaxiib la ahaan jirtay Goja hooyadeedii dhimatay, waana tirishada filimka Goja ayaa la dhahaa. Hooyadeedii mar walba riyada ku arki jirtay dhimatay 25 sano ka hor. Iyo maamadan tuulada ku nool ee Mama Fatima la dhahaa saaxiib bay ahaan jireen, ilaa yaraantooda isla soo koreen. Haddaba waxay haysaa dhaxal, dhaxalkaasna wuxuu yahay guri iyo beerooyin. Gurigaasi iyo beerahaasi waxay doonaysaa duqdani inay ku wareejiso gabadhan atirishada filimka iyo lagu magacaabo Goja, laakiin shuruud bay wadataa. Marka waxay leedahay, gabadhaasi ila xiriirsii, u wac, halkan ugu wac, shuruudahayga ha dhegaysato, kadibna dhaxalkii hooyadeed ay ka dhimatay baan siinaya. Haddaba gabadhii waa la wacaya, waa atirishadii. Markii la wacana arrinkii baa loo sheegaya. Waxaa la dhahayaa, hooyada dhaxalkaas bay kaaga tagtay, duqdaas ayana gacanta ku haysa dukumeentiyadii, warqadihii ay kugu wareejin lahayd, laakiin shuruud bay wadataa. Sidaa awgeed magaaladan imow, duqdaas la kulan, kadibna wax walba waad ogaan doontaa shuruuddaasi ku saabsan. Haddaba arrinkii ayay aabaheed la wadaagaysaa. Waxaa leedahay, aabbo, hooyadii dhaxalkaas ayay iiga tagtay, weligeyna ma maqal mana ogeyn. Sidaa awgeed waxaan doonay inaan soo aragno waxaasi waxa ay yihiin. Odayga marka hore wuuba diidaya. Wuxuu leeyahay, meeshaas ma aadaysid, ma baxaysid oo magaaladaas ma tegaysid. Waana magaaladii isagii xaaskiisii isku barteen, isku jeclaadeen, sidoo kaleetana gabadhan ay ku dhalatay, laakiin iyadoo 5 jir ah laga soo waday. Sheeko baa meesha ku qarsoon iyo sir weyn, gadaal ayaan ka ogaan doonay. Haddaba gabadhii waxay ku adkaysanaysaa inay baxday halkaas aado, weliba keligeed maahane aabaheedna uu raaco. Balse odayga wuxuu dhahay, aniga waan ku celin waayey, balse aniga ma baxaye, adiga bax, laakiin hal mid ogow gabadheedii, inaan si xad dhaafa kuu jeclahay, taasi ogow. Wax badan baa lagu sheegi doonaa, wax badan baad maqli doontaa marka xagga tagtid, laakiin waxaad ogaataa anigoo inaan si xad dhaafa kuu jeclahay. Gabadha hadalkaas way la yaabaysaa, waayo waxay ogtahay aabaheed inuu jecel yahay, balse maxay hadalkan dardaaranka ah oo u dhahaya? Arrinkaas bay la yaabaysaa. Arrinkii dhinaca kaleeto, xafladii saaxiibadeed ay u sameynayeen ayay ka qayb galaysaa, wiilkii Arda ahaa iyo gabadhii Saynab ahayd. Xafladii markay ka qayb gashana waxay u sheegaysaa inay tuuladaas aadayso, bal marka siday usoo aragto hooyadeed waxay dhaxal ay kaga tagtay iyo waxa meeshaas ka jiro la sheegayo. Marka waa la dhiirigelinayaa, waxaana loo sheegayaa inay markaasi soo fiiriso halkaasi, waxay garab ahana iyaga mar walba ay la garab taagan yihiin. Ardaawo xitaa wuxuu usoo bandhigayaa inuu raaco, wax walba garab ay kaga baahan tahayna isaga ay mar walba lasoo xiriirto, wayna kaga mahad celinaysaa wax walba. Haddaba tuulada anuu noqono iyo atooraha filimka. Atooraha filimka waxaa lagu magacaabaa Toprak. Halkaas ayuu ku nool yahay, qoyskiisii ayuu la nool yahay oo ka kooban awowgiisa, aabihiis, hooyadiis iyo weliba walaashiis. Qoyskaasi waa beeraley. Haddaba wiilkani isaga wixii uu soo bartay ayuu doonaya inuu ku shaqaysto. Dhinaca kaleeta dhaqanka beeraha meesha ka jiro ayuu rabaa inuu wax ka bedelo, gaar ahaan beerahooda.
Wuxuuna doonayaa inuu markaasi uu abuuro oo dalag ahaan u abuuro ubaxyada, inuu ubaxa soo saaro kadibna ka ganacsada ayuu rabaa. Laakiin aabihiisa ayaa kasoo horjeeda fikirkaasi. Waxaadna moodaa odayga ubaxyada inuu aad u necab yahay. Sheeko iyo sirbaana ku qarsoon sababta ubaxyada uu necab yahay. Haddaba wuxuu dhahayaa ubaxyo ma beerayna, wax kaleeta ayaan beeranaynaa. Arrinkii waa laga diidayaa atoorihii. Aad buu markaasi uga niyad jabaya in aabihiis uu ka hor imaaday. Gabadha walaashiis ah iyadana meesha ayay joogtaa. Wiilkani gabar bay isjeclaan jireen oo xiriir u kala dhexeeyay haysa gabar lagu magacaabo, laakiin way ka tagtay. Waxay ka dooratay dibadda iyo shaqo xag halkaasi ay ka heshay. Xiriirkoodiina sidaas ayuuba ku dhammaaday oo isagana sidaas ayuu isaga iloobay. Balse muddo kadib way usoo noqonaysaa iyadoo markaasi shaqo ahaan inta loo soo bedelay, weliba tuulada uu atooraha joogo. Waxayna markaan go'aansatay inay wiilkaas inay ka maarmin, halkaana loo soo bedelay ay ka shaqaysato, wiilkana ay raaligarayso, xiriirkooda ay soo ceshtaan, kadibna isguursadaan, halkaas wada degaan, noloshoodana meesha ku dhaqdaan. Sidaas ayay rabtaa. Laakiin atooraha ma rabiyo. Go'aan ayuu ka gaaray maadaama xilligii uu u baahnaa ay ka tagtay, sanado badan kadibna ay soo noqotay. Wuxuuna markan doonaya inuu iida iska fogeeyo, halka iida ay doonayso inay usoo dhawaato. Halkee way sheekadani ku biyo shuban doontaa? Gadaal baan ka ogaaneynaa. Atooraha meeshiis ayuu ku nool yahay. Wuxuu saaxiib leeyahay misena ka ag dhow yahay Maama Faadima duqda la dhahaa. Taasi ayuu markaasi ay isku fikir yihiin labadooda, mar walbana iyada ayuu ka ag dhow yahay. Gabadhii way soo baxaysaa Gonja ahayd. Waxay markan isku diyaarinaysaa inay magaaladii soo aado. Safarkii ayay soo galaysaa. Aabaheed iyo saaxiibadeed dhammaan way soo macsalaamaysay. Tuuladii inay soo aadaysana dadkii tuulada jooga, gaar ahaan Maama Faadima, way ogeyd. Markay tuuladii imaato, waxay la kulmaysaa abukaatihii ay u dhexeeyay Maama Faadimi iyada abukaata u dhexeeyay. Abukaatihii bay la kulmaysaa. Waxay leedahay waan imid, aawa dhaxalka aad sheegayseen? Wuxuu dhahay markuu ka horeyso inaad la kulantaa Maama Faadima, taasi oo kuu sheegayso shuruudaha. Haddaad aqbashidna dhaxalkaadii hooyada kaaga tagtay way iyada kugu wareejinayso. Haddii aad diididna kolley waa diiday, marka waad iska noqonaysaa. Marka waa mas'alo adiga iyo Maama Faadima idinka dhexaysa u dhahaya. Waxay leedahay Maama Faadima aaway marka aan la kulmay? Wuxuu dhahayaa maanta waa mashquul, laakiin beri waad la kulmi kartaa, waayo beri waa maalinta ubaxyada dunida ama fiyoorayaasha dunida. Maalinkaas ayaad la kulmi kartaa, waa la isku soo banbaxaya. Balse maanta waxaad ku qancaysaa inaan ku wadayo misena ku tusayo gurigii hooyada ii degneyd. Waxay leedahay waan ogolahay. Wuu soo kaxaynaya, gurigii hooyadeed ii degneyd ayuu keenaya. Gurigaasoo noqday guri bolol ah oo qadiimi ah, u baahan qarash badan in la geliyo si loo qurxiyo, isagoo dhanna aan la furinba muddo 25 sana. Gurigii markay aragtay waxay leedahay gurigan miyaa guriga aad sheegayseen? Gurigan lama degnaan karo. Haddii waa la dayactiraa iyo qarashaa la gelinaa la dhahana, qarashkaas dhan aniga maba hayba hadeer. Marka maad isiisaan warqadahayga? Aawo beerihii aad sheegayseen? Wuxuu dhahay beeraha waa lagu soo tusi doonaa dhulka kaleeto. Halkaas waxay kula kulmaysaa atooraha aabihiis, kaasoo markuu arko la yaabaya. Wuxuuna soo xasuusanaya hooyadeed. Magaca hooyadeed ayuuna ku dhawaaqayay, isagoo u maleeyay atriishada hooyadeed inayba meesha marayso. Markuu arko ayuu abukaatihii is yaqaanin buu weydiinaya. Wuxuu leeyahay gabadhan yaaway? Waxaa loo sheegayaa in marwadaasi hooyo gabadheedii ay tahay marwadii dhiman jirtay, waayo atooraha aabihiisa iyo atriishada aabaheed saaxiib bay ahaan jireen. Waxaadna moodaa inay isjecel, isaga uu jeclaan jiray gabadhan, laakiinse atriishada hooyadeed iyadoo ma jecleene, ninkan kaleeta ee hadda atriishada aabaheed ah ayay jecleed, sida sheekada ka dhigan tahay. Waxyaabo kale oo qarsoonna way jiraan, waayo markuu arko murugo ayuu dareemayaa atooraha aabihiisa, wuxuuna soo xasuusanayaa inuu gabadhaasi jeclaan jiray oo atriishada hooyadeed ah. Si kastay ahaataba, atriishadii hotelkeedii ayay ku laabanaysaa, waxayna iska sugaysaa maalinta beritaan iyo inay la kulanto Maama Faadima. Intay hotelkeedii joogtay ayaa aabaheed soo wacaya. Wuxuu weydiinayaa waxyaabihii maanta ay la kulantay iyo xilligay soo laabanayso. Waxay leedahay aabbo, maanta meeshii waan tegay, abokaatii ayaan la kulmay, Arrinkaasuu ii sheegay, wuxuuna yidhi Maama Faadimo adigoo la kulmin, shuruudeedana dhegeysanin, soo ma noqonaysid ii ogow. Marka inaan iyada beri la kulmo ayaan ku qasbanahay. Isla beriba markaan iyada la kulmo, warqadaha aan kasoo qaatana, waan soo noqonayaa iyo sidaas ogow. Wuxuu dhahay gabadhaydii waan rajeynaya inaad soo noqotid. Waxay leedahay maxaad ka wadaa? Wuxuu dhahayaa in macnaha waxay soo kordha aad ii sheegtid baan rajeynaya. Wuxuu ka baqayaa gabadhiisii in hadal kaleeto ama qiso kale loo sheego, halkaasna isaga ugu carooto. Sidaas buu ka baqaya, wax buu qarinaya odayga. Gabadhana mar walba hadalkiisii way ka shakinaysay. Haddaba odaygii waa qiiraysan yahay, waana murugaysan yahay. Gabadhiisii inay durbo usoo noqoto iyadoo waxba ogaanin buu doonaya. Sir badan buu ka qarinayay, iyadana sirahaasi qaar ka mid ah ayay halkaasi ku ogaan doontay. Atoorihii iyo atriishadii kulankoodii koowaad weli ma dhicin, balse way is ag marayaan iyagoo isgaranaynin dhowr jeer. Dhinaca kaleetana wiilkii Arda lagu magacaabay ee gabadhani dusha sare ka jeclaa wuu suga weynayaa intay kasoo noqonayso. Isaga xitaa tuuga ayaa qabanayso oo lacag ka rabaan. Wuxuuna dhahayaa fursad isii, lacagtiini waan idin soo celin doonaa, waan idin siinaya. Wayba dili gaareen. Marka hal isbuuc oo kaleeto ama hal toddobaad ayay fursad siiyeen. Waxayna dhaheen avokaate, lacagteena waa inaad hal toddobaad ku keentaa, haddii kaleeto kuma dhaafeyno. Isagoo hanjabaada nimankaasi waxay kala daran gabadhan ka tagtay uu jeclaa. Wuxuuna xitaa u diyaariyey katiin hadiid ahaan ah oo ugu talagalay inuu siiyo, katiinkaasoo uu meel kasoo iibiyey. Lacagta uu kusoo iibiyey xitaa qaab dhib badan ayuu kasoo maraya, maadaama kararkiisii ay faaruq ahayn. Marka gabadhan uu jecelyahay welina umuusan sheeganin. Wuu soo wacayaa marka, wuxuu dhahayaa xaaladaada ka waran, maxaa cusub? Wixii cusbaa ayay u sheegaysaa. Markaas ayuu go'aansanayaa inuu durbo u baxay magaaladaasi oo gabadhan la kulmo. Isla markii ayuu safar soo galaya. Gabadhii oo habeennimo alaabteedii xirxiranayso, misena isla beri markaad duqdaas la kulantid, isla beriba waad dhoofaysaa oo Istanbul baad ku noqonaysaa iyadoo isle ayaa taleefanka usoo dhacaya. Waa Ardaa. Wuxuu leeyahay daqiiqado kadib waan kugu soo dhaweeyey, magaaladii waan soo galay, waan kuu imiday, bal ii sheeg hoteelka aad degan tahay, durba aan imaaday. Way u sheegaysaa iyadoo ku farxaysa imaanshihiisa lama filaanka ah oo kadiska ah. Marka ayuu meeshii kula kulmaya hoteelka ay degan tahay banaankiisa. Halkaasay uga mahad celinaysaa inay u imaaday maadaama uu wehelinayo. Wuxuu dhahay wax walba garab adiga ka baahan tahay, diyaar ayaan kuu leeyahay. Hoteelkan aad degan tahay aniga ma degnay, hotel kale ayaan kusoo degay. Haddaba hotelkaas ayaan ku noqonaya. Marka isla beri waan kulmaynaa, waxay cusbood waad ila soo socodsiin kartaa, garabna haddaad iiga baahtid diyaar ayaan kuu ahay. Way uga mahad celinaysaa, sidii ayay ku kala tagayeen. Subaxdii marka la gaaro, magaaladaas oo dhan dadka waxay u dabaaldegayeen maalinta fiyooraha dunida ama ubaxyada dunida. Laamiyada haddaad aragtid dadka waad yaabaysa siday u buux dhaafiyeen. Meel walba fiyooro ayaa la firdhinaya. Gabadhii meeshii ayay soo dhexgalaysaa. Waxay u socotaa meeshii lagu ballamiyey ee duqda Faadimo ay ka heli lahayd. Halkii ayay imaanaysaa ugu dambeyn. Duqdii Faadimo waxaa loogu talagalay marka dadka meesha imaaday inay iyada ubaxii ay bilowdo dabaaldega. Waxaana agteedii taagan atooraha iyo walaashiisii oo waqti la qaadanayeen. Duqdan Faadimana ka agdhow. Halkii ayaa la wada imaanaya. Ayay duqdii Faadimo waxay dusha sare ka arkaysaa gabadhan Goja ah oo atrishadii filimka. Markay aragta horay ka aqoonsanaysaa inay tahay gabadhii ay raadinaysay ay dhaxalka ku wareejin rabtay. Halkii ayay gabadhii u wacaysaa. Waxay leedahay kaale dabaaldega ubaxa adigaa maanta bilaabayo. Sanad walba anigaa bilaabi jiray, laakiin maanta adigaa bilaabaya, gabadheydii yar iyo quruxda badan kaalay. Halkii ayaa gabadhii lagu soo dhaweynaya iyadoo la yaaban sababta duqdani ee ugu dhiibayso dabaaldega fiyooraha inay iida bilowdo. Halkaasi waxay gabadhii atriishada ahayd kula kulmaysaa atooraha, kaasoo meel kore bay fuuliysay, gacan buu u dhiibayeen. Halkaasay labadoodii isku soo dhawaanayeen. Kulankoodii koowaad indhaha layskala hadlaya, midba midka kaleeto waxaad moodaaba qacda hore in layska helay, laakiin hadal kale ma jiro, isbarasho kale ma dhex marin. Toos waxay markaan gabadhii ugu gudbaysaa Maama Fatima, taasoo ay waqti la qaadanayso. Ubaxii dabaaldega markay bilowdo, dabkii ay shido, Kadib bay waxay leedahay, gabadhaydii, aniga waxaan ahay Maama Faadima, duqdii aad raadinaysay la kulankeeda waa aniga, hooyadaa saaxiibteed aniga weeye. Maanta labadeennii xaajo dheer baana dhex taalay, soo bax bay leedahay. Halkii ayay kasoo wadaysaa. Waxay kaloo amraysaa tooraha oo Toprak lagu magacaabo, gaariga kaxay bay leedahay, gurigaygii igey, halkaasaan gabadha ku wada hadlaynaa. Gaarigii inta lasoo saaran yahay ay wadada kusoo jireen ayay markaasi u sheegaysaa in markaasi dukumentiyadii iyo dhaxalka ku wareejin karto, laakiin shuruudda ay wadataa ay tahay in atrishada halkan ku noolaato muddo 2 sano ah, sidoo kaleetana guriga hooyadeed ay degto, beerihii ay fasho, dalag ka sameyso, ay hooshii ay gudagasho. Muddo 2 sano markay halkan joogto, toos ayay dhaxalkeedii ula wareegaysaa. Hadday doonto meesha wax dhulkan iyo guryaha intay iibsato ayay Istanbul isaga laaban kartaa, haddii ay doontana inta ay iska deganaan kartaa. Atirishada shuruudaas adag ayaa la hordhigaya. Waxaa leedahay, arrinkaas suurtagal ma ahan, sababtoo aniga magaaladeydii iyo adduunyadeydii waa Istanbul, halkaasaan deganahay, inta ma joogi kari. Sidaa awgeed dhaxalkayga igu soo wareeji, waan iska baxaya. Atirishadii Goojo ahayd waxaa loo sheegaya arrinkaas in suurtagal ahayn, shuruudda kaliya ee lagu siin karaa dhaxalkana uu yahay inay 2 sano halkan joogto, haddii kaleetana iska noqonayso. Haddaba atirishadii waxay go'aansanaysaa inay iska noqoto, laakiin duqdii waxay leedahay, kahor intaadan noqon, hadiyad baa jirta hooyada ay igu ka reebtay, dhaxalkaas yar, hadiyadaas yar ayaan kugu wareejinaya, sidoo kaleetana sharaabka aan halkan ka sameynana waan ku cabsiinayaa, ee soo soco. Halkii ayay markaasi gurigii duqda galaysaa. Atooraha ayaa mar waxaa dhacaysa inay isla hadlaan. Waxaa dhahaya, dhowr maalin maad iska joogtid, magaaladan waad jeclaan doontaa, waa magaalo aad u fiican, qurux badan. Waxay leedahay, ma qorsheynin inaan maalin kale ku darsado, laakiin dhib ma lahan, maalin mar kaleeta ayaan safar ahaan halkan u imaan doonaa, muddo badanna aan joogi doonaa. Iyadoo dhici rabto ayuu qabanayaa. Waa markii labaad ay labadoodii isku soo agdhowaadeen, indhahana iska dayaan in cabaar ah way isku soo dhowaanayeen. Waxaadna moodaa atirishada inay atooraha ka heshay, atoorahana isagana sidoo kaleeto uu atirishada ka helay, laakiin hadal kaleeto ma dhex mara, wuu iska soo baxaya. Markuu soo baxana gurigiisii ayuu imaanayaa. Halkaasuu kula kulmaya gabadhii oo xiriirka hore kala dhexin jiray, taasoo iyada soo noqotaan idiin sheegnay, laakiin wuu diiday, wuu kasoo carooday, wuu soo noqday. Gaarigiisii markuu soo galo ayuu arkayaa boorsadii atirishada ay ku ilowday gaariga dhexdiisa. Waxaana ku qasbanaanayaa inuu boorsada u geeyo kuna noqdo gurigii duqdii Faatimo ahayd. Halkaasay gabadhii joogtaa. Wax badan ayaa looga sheekeynaya. Hadiidii hooyadeed u reebta ayaa la tusaya. Waa sanduuq yar oo muraayad ka samaysan, waana aad mid aad aad iyo aad u qurux badan. Haddaba gabadhii markay aragto hooyadeed bay soo xasuusanaysaa. Duqdii waxay dhahaysaa, gabadhaydii, inta miyaad ka tegaysaa adigoo qabriga hooyadaa arkin una ducaynin? Atirishadii way naxaysaa, sababtoo intaanuu sano waxay booqan jirtay qabriga hooyadeed oo Istanbul ku yeelay. Xataa markay ay soo bixaysa, intaysan soo bixin mar bay booqatay idii aabaheed isla jireen. Markaasay yaabaysa, waxay leedahay, qabriga aad ka hadlaysid muxuu yahay? Hooyadii qabrigeeda Istanbul ayuu yeelaa, mar walba ayaan booqan jiray intaanoo sano, xataa hadeer intaanan magaaladan usoo safrin ayaan soo booqday. Adigana waxaad leedahay qabri kale ayaa jiro, sidee ku dhacday? Wiilkii Arda ahaa wuu soo baxaya, wax walba wuu ogaaday, guriga iyo sheekada dhex taala iyo shuruudii, wax walba wuu ogaaday. Wuxuu doonaya atirishad inuu la kulmo, wadaduu kusoo jiraan. Haddaba atirishadii waxaa la tusayay qabrigii hooyadeed. Waxay leedahay, buurtaas buu qabriga hooyada ku yaala, soo bax aniga ku tusay. Qabrigii hooyadeed baa la geenaya, oo isku noockii Istanbul ku yaala iyo midkani. Aad bay gabadhii u naxaysaa. Waxay leedahay duqdii, waan kaaga tagay, hooyada u ducey. Gabadhii tirishadii keligeed ayaa meesha ku oynayso, geed meesha ku yaala intay ku tiirsato, kadibna intay oohintii ka tan badato ay qiirooto bay suuxaysaa. Reydii ayay ku riyoonaysaa, ay mar walba ku riyoon jirtay. Reydii markay aragto markan reydii way dhamaystirmaysaa qabyada ahayd. Hooyadeed iyo iyadana hab ayay isa siinayaan, markaas ayay isku qiiroonayaan. Maxaba jaceyl ayaa gabar iyo hooyadeed dhex maraya ayaa meesha ku dhex maraya. Gabadhii reydii ayay jeclaysanaysaa, iyadoo qoslaysa ayaa meesha waxa oo misana meesha ku suxsan, laakiin qoslaysa oo hooye leh ayaa toori u imaanay, ilaan boorsadii ayuu u waday. Markaasuu dhahayaa, Marwa Gunja, maxaa kugu dhacay? Indhaha kala fur. Isagoo soo kicin raba, iyadana ay riyada sii macaansanayso. Waxaa kaloo meesha imaanaya Ardaa oo isagana Qaab internet ah kusoo hagayay taleefanka gabadha. Ugu dambeynna meeshuu imaaday, wuxuu arkay atooraha atirishada isku dhegan. Xalqadiina meeshii ku dhamaatay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.